Lagu qabanaya oo xadaya oo soo
Lacag iyo dhugmati ka soo dhacay Hargeysa, waxaanan ku qabanay Wajaale.
Waa taliska qaybta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana maanta halkan lagu soo bandhigay eedeysan lagu soo qabtay hanti uu ka soo dhacay guriga aabihii, hantidaasi oo iskugu jirta dokumentariyada lix guri iyo sidoo kale sharciyadda saddex beerood iyo sidoo kale lacag dhan oo lagu qiyaasay in ka badan $20,000. Waxaana eedeysanahaasi lagu soo qabtay magaalo xuduudeeda degmada Togwajaale ee xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana uu hantidani eedeysanahaasi ka soo dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda geyga Somaliland. Waxaana ciidamada booliska ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay kusoo qabteen xuduudda magaaladaasi, iyagoo kusoo qabtay lacagta uu jeebka ku sitay $5,400 iyo sidoo kale gaadhi Vitz oo uu ka iibsaday lacag oo lacagta nootayada gaadhiga uu ku iibsaday ay ku caddayd $5,400. Sidoo kale waxaa lagu qabtay 12 mobile oo iskugu jira lix iPhone iyo sidoo kale lix Samsung, lacagta uu ku iibsaday lagu qiyaasay 3,626,000 oo dollar. Waxaana maanta taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, gaashaanla sare Axmed Cabdi, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, gaashaanla dhexe Cabdisamanle, ay halkan taliska qaybta kusoo bandhigeen eedeysanahaasi, iyagoo sheeno falkani kula jiray. Waana kuwan taliyayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Howlgal la sameeyey xalay cabaar saacaddu markay ahayd 2:30 habeennimo ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysane lacag iyo dhugmati ka soo dhacay Hargeysa. Waxaanan ku qabanay Wajaale xilligaa 2:30 habeennimo ee xalay. Ninkaasi wuxuu soo dhacay, xoolaha uu soo dhacay waxay ahayd lacag iyo dhugmati. Lacagta iyo xoolaha dhugmatina wuxuu ku soo dhacay gurigii aabihii oo ku yaalla Hargeysa. Lacagta la sheegay uu soo dhacay ilaa inta laga xasuusan yahay waa lacag 20,000 iyo fraction ah. Markii aanu qabanayna waxaanu ugu tagnay jeebkiisa $5,400.
Yaa lagu galay jeebkiisa?
Jeebkiisa waxaan ku gaadhnay $5,400 nimo oo cash. Waxaa kaloo ku qabanay gaari Vitz ah oo uu lacagta ka iibsaday oo warqadeedii uu ku iibsaday nootayadna ay taa tahay oo ay ku qoran tahay 5,000 iyo iyana 400 oo dollar. Waxaa kaloo gacantiisa ku qabanay moobeello uu sito oo tiradooda tahay 12 telefoon, lix waa iPhone, lixna waa Samsung wey. Intaana waa ku qabanay gacantiisa.
Faylashii guryaha.
Waxaa kaloon gacanta ku qabanay oo uu sitay iyaguna dhugmati fara badan oo ay ka kooban yihiin lix guri faylashoodii, lix guri oo aabihii lahaa faylashoodii na waa uu sitay. Waxaa kaluu sitaa Saddex beerood sharciyadahoodii oo dhanna waa sitaa.
saddex beelood sharcigoodii.
Waxaa intaa dheer nootayooyin ciidda ka fara badan oo iyaguna kuwii dee dadku odayga wax ku iibinayay ah. Ninkaasi waxa uu soo dhacay dee hoygii gurigii aabihii, hadday dhugmati tahay iyo hadday lacag tahayba. Waxaa kaloo sida warka ku hayno operationkaa la galay laba nin oo kale. Labadii nin kalena waxaa lagu qabtay Hargeysa. Sidaasay gacanta markaa u dhan yihiin saddexdii eedeysanaba. Midna anagu aanu xaggan ku qabanay, laba nin Hargeysa lagu qabtay. Ciidanka booliisku, gaar ahaan gobolkan Gabiley iyo degmada Wajaale oo isku xidhani, had iyo jeeraale waxa weeye goobaha ay ku soo gabadaan Ama laga gudbaba dadka dambiilayaasha.
ama laga gudbaba.
Marka sidaasaan ku qabanay eedaysanina, gacanta ayaan ku haynaa. Hadda ayaan u wareeji doonaa insha Allahu Hargeysa. Kullay dhacdada aan idinla wadaagaynaa waa dhacdada. Waxaananu bulshada u sheegaynaa Somaliland inaan cid kasta oo isku dayda inay baxsato amba lid ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hantida ummadda inaanay baxsan doonin oo mid walba gacanta lagu dhigi doono. Inahaasun baan la wadaagayaa.
Kolley wax badan dee taliyaha saldhigaa dhameeyey sidii wax u dhaceen.
Waana waajib ciidanka boliiska saaran. Ciidanka boliiska aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen, waana waajib saaraa inay qabtaan oo loo egmaday. Dadkan iyo dalkan way u dhaarteen.